Yaro fara badan igu sarawaxay. Waxaan leeyahay anaaba wadan sameeyo leba aankii ugu qadhaadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata buu ahaa, runta wanaagsanay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Kulmiye.
Albaab kasta oo ay dawladdu leedahay waanu garaacnay si Burco wax loogu qabto. Jilbahaanu qabsannay si Burco wax loogu qabto. Dhegahay naga furaysteen.
Runtii mar walba hungo iyo qosol iyo dayro ayaannu kala kulmanay.
Danta degmada Burco ayay albaab walba u garaacayeen.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka, annagoo oo Waddani in yar idinka soo horreynay oo ka soo baxnay UCID kana soo diga roganay, soo dhowaada baanu leenahay.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Xirsi Axmed, maayir ku-xigeenka Suldaan Jaamac Nuux iyo xubno ka mida golaha deegaanka magaalada Burco oo si wada jira shir jiraayad ugu qabtay huteelka Burco International ee magaalada Burco ayaa sheegay inay ka baxeen xisbiga Kulmiye, isla markaana ay ku biireen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxaanay Xuseen inay dhisi doonaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xildhibaanada golaha deegaanka oo aa soo doorateen haddaad tihiin reer Burco oo masiirkiinna aa u doorateen degmada iyo gobolkaba inay hormariyaan ama ay wixii wadacaana ka ilaaliyaan, wixii waxtarana usoo boobaan, usoo qaadaan, ayaa horta marka hore maalmahanba u socday shirar. Shirarkaasi waxay ahayd bal in loo daneeyo Burco xaaladdan isbedelaysa awgeed. Annagu sidaa ogeydeen, anigu Waddani baan ahaa, maayir ku-xigeenkan Waddani buu ahaa. Markaanu 10 bilood ka hor tegaynay Kulmiye, danta Burcaan oo tagnay, runtii xaalad critical ah ayay Burco markaa ku jirtay. Waxaan nidhi waxuun bal haladin kala qabto dowladda dhexe dee u yaaca. Waxaan ka sheegay meeshii maalintii, waxaan idhi danta Burco ayaa albaab kasta u garaacaya, hadday meel kasta noqoto ee adduunyada kale xitaa noqoto, iska dhaaf dowladda dhexayna wada leenahay. Tii baa aan suuro geliyey. Go'aankii ugu qadhaadhaa intaan ifka ku noolaa ee aan qaata buu ahaa, runta wanaagsanay. Haddana Burcaan kasii jeclaayo, waxaan u qaatay stresskaa faraha badan leh iyo intaa dadka hor dhan igu soo rawaxayaan xusbigii aan sameeyey oo aan ku bari furay oo u arkaya inaan ku bari furay, haddana danta iyo kursigaan maanta fadhiyo iyo Burco waxa ka siiya ayay kalifay. Laakiin hawlihii aan rabnay in wax nagala qabto nagalama qaban. Runta wanaagsan, albaab kasta annaga xitaa stimulation ama waxa la dhahdo in qofkaad u sahasho halkaa haddaad waxa yar nagala qabato oo aad halkaana in yar nooga amaato, halkaana shirkadda nagu lahaato, mala waxbayna kuxaynayna, waa la diidayey. Markay sidaas tahay, annagu ma rabna markaa sii khiyaamayno ummadayada Burco. Waxaan ognahay in dowladdan imika Muuse hogaamiye mooyaane dowlad badani ka seexdeen. Waxaan doonaynaa maanta bar bannaan oo wax laga dooranayaa joogtaane inaynu maanta ciddaynu dhiilka la geli lahayn aynu la gallo. Burco oo weliba gobollada dee ugu waaweyn waddanka ah, magaaladii labaad ee waddanka ah, way hadhay. Waxa hadhay siiyena waxa weeye iyadun baa la qaybiyaa, magacii loo bixiyaa. Nimanka waxay idinka doonayaana maalinta wax la doonayo ayuun bay idin yimaadaan. Laakiin inta badan markaan Burco wax kala sheekaysanayno, Burco waabay sidii wax ka soo quustay baaba yihiinba. Marka maanta annaga masiirkaygii ku aaminteen, waxaan ku talagelaynaa inaan masiirkayga mar labaad idin jihayno, masiirkii Burco. Maanta waxaanu leenahay dhiil baanu la gallay. Odayaashaasi waxay ballan qaadayaan inay Burco ay nala kaxeeyaan oo kuwii aan wax kale ka weynay Burco ugu yaraan loo soo celiyo dakhliyadeedii, ugu yaraan waddooyinka loo sameeyo, saacaddii barhka Hargeysa loogu kala gooshayo, waxyaabo badanoo noocaasa ballanaa jira. Marka waxaan leenahay isbeddelkaas ayaanu maanta se raacaynaa. Annaguna Waddani baanu raacaynaa, Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa. Cabdiraxmaan si gaaraan u aqaanaa, 30 sanaan wada joognaan is garanaynaa, UCID baanu wada ahaan jirnay. Markii dambe raggii Waddani la sameeyey baan ahaa. Wax badan badan badanoo sharafkiisa iyo wanaaggiisa aqaanaa jira oo aanu ka bixin oo aan ku ammaanayo, gadaashiisa kaga ammaanayo. Marka waxaan leeyahay dee Ilaahay kama yeelo kii inagaga baxa. Burco cidna teeloo ma dhigan. Burco maanta way is wada raacsan tahay, qulubtoodu waa midaysan tahay, saa isu raacsan tahay bay meel ku wada gelaysa, saasaana wax ku bedelaysa. Burcaana wax laga bedelaa, Burcaana wax bedelaysa insha Allah. Marka ugu dambaysa waxaan odhanaya anigiyo Waddanina loo kala sheekeyn maayo. Qaar yararo fara badan igu sarawaxay. Waxaan leeyahay anaaba Waddani sameeyo leba marba meesha ay ka wanaagsan tahay Burco wax ka helayso doonaya. Maaha keliya waxqabad, waxqabadka ka mid ah in iyada laftigeeda loo saantago. Markaa saantagii weeye. Waxaa kaloo kuu sheegayaa 9kii bilood aan joognay wax badan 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 baanu qabana. Dadku waddooyinka eegaan, laakiin institutionka hoosta laga soo dhisto dumay ee baabaay in la hagaajiyaa wax tar weyn weeye. Waxbana laguma yeelan.
Maxaan kuu sheegi lahaa, shaqaalihii oo dee overstaff nahay oo aad u badnaa waanu dhinnay. Waddooyinkii imika waanu dhagax dhignay, waa kuwa socda oo imika bilaabmaya.
Tahay 25-ka bishii Oktoobar 2024-ka, halkan waxaan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Kulmiye ee aanu dhowaan ku biirnay 10 bilood ka hor, annagoo ku soo noqonnay xisbigaygii Waddani ee aanu ka soo baxnay ina laga soo doortay. Intaasi waa iga caddayn inaan si official ah halkan ka sheego inaan xisbigaa ka baxay. Sababta xildhibaanadii baa sheegay, maayarkuna wuu faahfaahin doonaa, laakiin waxaan kaga baxayaa wuxuu noqday xisbigii Kulmiye tareen taagan oo aan dhaqaaqaynin, oo aan naxaynin, oo runtii dadka iyo dadka dantiisa aan runtii ka jawaabaynin. Annagu degmaanu nimi, degmada dhibaatooyin badan baa haystay, lacag badan buu iminka ku ololeynayaa. Intaa waxaan ugu ololeyn lahay hadduu degmada ku bixin lahaa, waddooyinka ku bixin lahaa, waxbarashada ku bixin lahaa, caafimaadka ku bixin lahaa. Xisbiyada waxaynu u samaysanaa, madaxweyneyaasha waxaynu u dooranaa maaha cadaawad, maaha qabiil, maaha diin. Waxaa weeyaan in danta ka fulinaya ee ballan qaadaya ee samaynaya ayaa lagu dooranaya. Annaga waxaa noo doorateen oo aanu xildhibaanadii kalena u dhaceen inaanu dantiina fulino. Taasaanu markaa fulinaynaa, dantiina meel walba u gelinaynaa. Xisbigii ka jawaabi waaya danta ummaddana dee halkii udub martay buu marayaa. Waxaan rajaynayaa in xisbiga Waddani aanu ku biirnay musharaxiisa inuu guulaysan doono insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inuu ka jawaabi doono baahiyaha ummadda, ay ugu horreysa in ummadda la mideeyo, ugu horreysa in wax loo qabto. Wax alaala xdaynoo laga bixiyo dowladda hoose ma jirto. Dhulka dowladdaa lahayd, madaxweynuhu ma lahayn. Madaxweyne wuxuu leeyahay buu bixiyaa, dhulkiina wuu joogaa. Marka dee iib u helana golihii deegaanka inaga horreeyeyba wuu siiyey, ma ahayn isagu wuxuu bixiyee, dowladdaa leh dhulka. Danta gaarka aad ii sheegaysa maxay noqon kartaa? Waxba kamaanaa faa'idin.
Meel la odhan kara cabsi ka qabtaan xildhibaanada kale ayaa ugu soo noqoteen Waddani?
Xildhibaanadeedi waa kuwa naga wada dambeeya. 10 xildhibaan baa imika Waddaniya. Wax xabsiga ku jirtaa ma jirto. Dee ciyaal ma nihine, oo dadku Somaliland waa ogaayeen inaanu runtii dan u gallay.
Waa mid ku dhisan wada tashi, waa go'aan aanu ka midaysannahay, waana markii ugu horreysay ee golaha deegaanka ee magaalada Burco dhammaantood marka laga reebo laba xildhibaan ay ku midoobaan danta magaalada Burco. Hadda ka hor maayirka magaalada Burco Maxamed Xirsi iyo maayir ku-xigeenku markii ay u digaroganayeen xisbiga Kulmiye waxay ahayd dantaasoo ahayd dantaasoo aanu moodaynay danta Burco inay ku jirto madaxtooyada ama xisbiga Kulmiye ama xukuumadda haatan dhisan in lala shaqeeyo. Burco waxaan u sheegaynaa albaab kasta oo ay dawladdu leedahay waanu garaacnay si Burco wax loogu qabto. Jilbahaanu qabsannay si Burco wax loogu qabto. Dhegahay naga furaysteen. Wax allaale iyo wax waxqabada oo Burco ay leedaho aanu ka haynaa ma jirto. Miisaaniyadda magaalada Burco ka soo xarootaa waa wax ka yar 3 milyan. Shan laab bay ka badan yihiin magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, miisaaniyadahoodu ay Burco ka badan yihiin. Population aad u tiro badan baa Burco ku nool, laakiin Burco wax waxtaro oo muuqda kama hesho madaxtooyada, kama hesho xukuumadda iminka dhisan ee xisbiga Kulmiye, kamay helin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Burco waxaan u leenahay walaalayaal, waxaanu ku midow idinkaana doortay markii koowaad, dantiinaad noo doorateen, dantiinnii waanu ka weynay Muuse Biixi Cabdi. Maanta Muuse Biixi waa musharax, yaanu idinla muuqanin madaxweyne, wakhtigiisii wuu dhammaaday. Halkanna waxaan ku soo dhowaynayaa walaaladeeda kale ee maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
In badan baanu aniga maayirkii hore u safarnay inaannu Burco dawladda wax uga soo qaadno. In badan baa labadan oday eena beddelay iyaguna u safreen. Runtii mar walba hungo iyo qosol iyo dayro ayaannu kala kulmanay cidda arrimahaasi khuseeyaan, maadaama oo doorkii dawladdu meesha ka baxay, dalkiina isbeddel gelaayo, inaannu halka dantiinu ku jirto idiin tilmaano. Somaliland iyo Burcaba waxaanuu sheegaynaa maanta dantiinu waxay ku jirtaa inaad isbeddelka dalka ka socda ee 13-ka Noofembar fartiinna lagu samaynayo aad u hiilisaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, haddii ay arkayseen kuwii hore iyo kuwaniba iyaga oo madaxtooyada xaggeeda isxigsiinaya, wax kale oo may soconin, xildhibaano eryanayna may jirin, culaysyo kale oo jirina may jirine, danta degmada Burco ayay albaab walba u garaacayeen.
Albaabka ugu weyna in la garaaca ay ahaydna wuxuu ahaa aqalka madaxtooyada albaabka laga galo. Runtiisay inoo sheegeen, iyadoo fulintii horena ay nala joogaan, kuwana ay nala joogaan cusube, waxay inoo sheegeen inay ku soo hungoobeen. Markaa reer Burco, fursaddii way inoo soo noqotay, way inala taallaa. Ceebayna inooma taallo Kulmi ah, ceebayna inooma taallo musharaxooda ah, laakiin xaqaa'iqa jira ayaynu far waaweyn ku sheegaynaa. Taasina waa taa. Saaxiibadayna waxaan leeyahay, anigu dayrta aadumaa raacraacine, idinkoo danteenna u guurguuray ku soo dhowaada Waddani.
Waxaanu leenahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, annagoo oo Waddani in yar idinka soo horreynay oo ka soo baxnay UCID kana soo diga roganay, soo dhowaada baanu leenahay. Golaha deegaanka oo dhanna waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.